Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu baaqaa waxaan ku darayaa in aan anigoo Xuseen Hinde ah aan leeyahay waa in waqooyiga laga joojiyaa jaadkan nimankan caloosha u shaqaystayaasha ah ee maafiyada ah ee meesha haystana laga qabto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay golaha dhammaantiin, salaan sare. Magacaygu waa Roodo Nuur Cali, waxaan kasoo jeedaa gobolka Awdal. Waxaan halkan baaq uga dirayaa cod dheer madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dee ummadda Soomaaliyeed ee degan waqooyiga Soomaaliya oo aan dhanna badqab ka ahayn baa waxaa lagu daayay diyaaradihii iyo Ethiopia Airline iyo wadooyinkii oo dhan oo ku furan. Mushkiladuna waa diyaaradaas mar walba imanaysa iyo jidadka ku furan. Marka dowladda Soomaaliya iyadaa wadanka mas-uul ka ah, ha noo sheegaan haddii ay dadka ka dhargeen oo dee aanay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya un ay madax u yihiin. Haddii kale ha laga joojiyo. Nimankan horumar bay u haystaaba coronavirus. Nimanka waqooyiga jooga, maadaama uu Maraykan iyo Yurub ku dhacay, waxayba moodayaan horumar la gaadhayba, waabay raagsadeenbo. Kiisasku waa iska jiraan bay kuleeyihiinoo, deedna waxay raagsadeenba intuu dadku soo daadanayo. Marka waxaan ugu baaqayaa cid walba oo ka naxaysa oo naxariis iyo soomaalinimo ku jirto, haddii aan laga dhargin dadka waqooyiga Soomaaliya degan, in laga qabto diyaaradahaasi. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga oo ah Xasan Maxamuud Dhiilood, Soomaali ah, ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxaan halkan ka sheegayaa oo dowladda Soomaaliya u sheegayaa: waddanka Soomaaliya iyadaa mas-uul ka ah, iyadaa loo dhaariyey, madaxdeedaa loo dhaariyey. Dastuurka ummadda Soomaaliyeed ee kumeelgaadhka ahi wuxuu sheegayaa in dalka Soomaaliyeed dhulkiisa iyo cirkiisa iyo baddiisu ay mid keliya tahay. Madaxda laga doortay halkan, maxaa la yidhaha, dowladda federaalka Soomaaliya waa madax metelaysa waddanka Soomaaliyeed oo dhan. Wixii ka xumaada iyaga ayaa mas-uul ka ahaanaya, wixii u wanaagsanaadana iyaga ayaa ku ammaanaanaya. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka waxay ku soo rogtay waddanka dhammaantii xayiraad, xayiraaddaas oo waddanka inta waqooyi mooye inta kale ka dhaqan gashay. Waxaase soo baxday xayiraaddii in gobollada waqooyi si ay tahayba aanay ka dhaqangelin qeybteed oo dayuuradda Ethiopian Airlines ah. Dadka yaga oo waqooyi Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa isku mid, waa walaalo, waa isku naf. Waxa weeye way ka wada xun yihiin waxaas ay dowladdu samaysay. Waxaanuna leenahay si deg deg ah loo joojiyo. Wixii ku xanuunsada ama ku dhinta dowladda ayaa mas-uul ka ah. Waxaanuna la tiigsanaynaa sharcigaanu la tiigsanaynaa, sharcigaaynu ku kala baxaynaa. Khalad aan nalaga galay oo aan dadka Soomaaliyeedna ma yeelayaan. Kuwa halkan jooga oo koonfur jooga iyo kuwa waqooyi joogaana waa isku mid. Dowladdii u wada dhaaratay, mas-uulka ka ahayd, inay sidaa u dhaqanto wax la yeeli karo oo la aqbali karo maaha.
Ku hadlaya afka Northern State of Somalia, magacaygana la yidhaahdo Xasan Cabdi Caynaashe, waxaan jeclahay inaan halkan uga diro baaq dowladda federaalka Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Republic of Somalia. Waxaynu ognay in dowladdu ka joojisay diyaaradihii iyo qaadkiiba, amar ku bixisay in laga joojiyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aynu ognahay in koonfur mooyaane qaybtii waqooyiga ay diyaaraddii Etoobiya iyo qaadkiiba ku socdaan. Waxaynu kaloo ognahay in dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay Raas Kaambooni ilaa Raas Caasayr ay mas-uul ka tahay. Waxaa kaloo intaa raacda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay ummad isu socoto tahay, oo haddii maanta koonfur laga joojiyo waqooyi ay ku fasaxan tahay, inay ummadda Soomaaliyeed durayga ku dhaca uu ku wada dhaco.
Waa ummad isdhex qaadaysa oo isdhex socota oo aan kala qoqobnayn oo xadad kala lahayn. Sidaa aawadeed waxaan aaminsannahay inaanay seni samaynaynin in qayb ka mida laga joojiye, qaybna ay ku socoto, oo aanay waxba kordhinaynin faa'iide ah mar haddii qayb ummaddii Soomaaliyeed ka mida uu ku socdo wixii laga joojiyey dhulka qaarkii. Waxaynu ka codsanaynaa, codsi dheer iyo baaqba u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed inay tallaabo ka qaaddo diyaaraddan Etoobiya oo kala hadasha Etoobiya iyo qaadkaba. Etoobiya dalkeedii way ka joojisay, maanta Addis Ababa qaad laguma cuno, magaalooyinkeedii way kala xidhay, laakiin meesha keliya ay ku socoto ee lagu kala socdo ee baayacmushtarigii ka furan yahay waa waqooyi, ummaddii waqooyi weeye. Waxaanu leenahay mas-uuliyad baa idinka saaran dadkan. Dadka Soomaaliyeedna qaybi hadday xanuunsato ama xanuunku gaadho, wuu wada gaadhay. Waan idin salaamay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Sahra Odwa Xaaji Saalax, kana mid ah maamulka Northern State of Somalia, waxaan halkan baaq dheer iyo mid gaabanba uga dirayaa dowladda federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra-iisul Wasaare ku-xigeen Mahdi oo isagu kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxaanu aada uga xunnahay haddaanu nahay shacabka waqooyi diyaaradda Etoobiya nooga imanaysa ee maxay hayday ka baycmushtarinaysa qaadka. Marka waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay goboladii waqooyi ee maxay hayday Northern State Somalia ina maxay hayday bacdamaaba cudurro xunxun oo dilaayi jiraan, coronavirus 19, ina qaadkaa lanaga joojiyo, si deg dega lanooga joojiyo, oo dowladdu ay hawsheedii iyo dee maxay hayday mas-uuliyaddeedii kasoo baxdo, oo dadka shacabka waqooyi ku nool ay badbaadiso noloshooda. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdilaahi Dariiqo. Dhammaan waa salaamantihiin khiyaarey. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, waxaa halkan ka socda waddankeenna ee qeybta waqooyi, Hargeysa iyo maxaanku idhaahdaa dhammaanba waqooyiga, khaasatan diyaaradda ka degaysa airboortka Hargeysa ee ku daldalaysa qaadka ay iyaba naceen dadkii iska lahaa, dhaqaalaheennii ku tegey, dhaqankeenniina ku tegey. Maantana cudurrada adduunka laga qaylinayo waxa ugu weyn ee carrierka ah ee laga baqayaa uu yahay qaadka gacaniba gacan u dhiibaysa ee 500 oo gamcood oo wada wasakha oo gaala u badan tahay inta badan inay gacantooda ku soo jebiyaan ay soo marto, ama muslinaan xilkas ahayn oo aan nadaafadiisu ay iska liidato iyo hygiene-kiisu, kabacdina soo gaadhaya waddanka intiisa kale ee ka soo degaya Hargeysa ee imanaya meelaha baalkan lagu qaybiyo. Waxa uu halista uu keenayo waxaa lagala xisaabtami doonaa iyo khatarta ka dhalata iyo wixii dhibaato ee uu keeno cidda iskale mas-uuliyadda waddankana gacanta ku haysa, qeybta hawada iyo qeybta maamulka sareba. Dhammaan dowladda federaalka waxaanu ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan joojiyaan diyaaraddaas, iyadoo aan sidaana layskaga hadhayn layska weydiin doono sababaha taasoo ay u dhacday. Cid kasta oo lug kulana ay arrimahaasi lagala xisaabtami doono, waxna laga weydiin doono, ayna gaadhi doonto heer sharci haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan ha laga joojiyo ummadda suntan dilaaga ah ee awalba sakaraadka mukhaadaraadka ahayd, haddana cudurrada faafaa usii dheer yihiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan in la joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waa Suldaan Cabdigahayr Maxamed Jaamac. Waxaan in yar isdul taagayaa dhibaatada iyo halaagga gobollada waqooyi ay ku hayaan labada kornayl, taas oo la xidhiidha dunida waxa aafeeyey maanta xanuun. Dalalkii dhaqaalaha lahaa waxa weeyaan way xakameeyeen, xuduudahoodii way xidheen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay xuduuduhu xidhan yihiin, diyaaradihiina dhammaan way joojisay. Laakiin arrintaa waxaa ka dhega adeegay kornaylka dhiigyacabka ah ee gobollada waqooyi horjoogaha ka ah ee Muuse Biixi. Waxa dadkiisa uu halika ku gelinayaa cadhigsiga dowladda Federaalka Soomaaliya, taasuu ku gelinayaa oo xuduudihii aan u xidhin oo diyaaradihii xanuunka dibadda ka soo qaadayay ay ka soo degaysaa Hargeysa, diyaaradda Etoobiya, oo qaadkii uu socdaa. Tiyoo sidaa ay tahay haddana lagu meereysanay masaajidadii iyo dadkii danyarta ahaa dhibaatayntooda. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xasan Cali Khayre. Dalka idinkaa ka ah mas-uuliyiin, hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahayba, wixii dowlad la ku taxalluqa ee aad sidaa Xamarba aad uga joojiseen iyo gobollada kaleba aad uga joojiseen diyaaradaha, inaad uga joojisaan waqooyi, gobolladii waqooyi diyaaradda Etoobiya, dowladda Etoobiya eed iskusa bannaan tihiin, inaad diyaaraddaasi ka joojisaan bulshada reer waqooyi ee xanuunka loo soo waaridayo. Miyaad awoodi weydeentaa? Waxaan u soo jeedinayaa baaq inay si dhaqsa ah dowladda Etoobiya loola xidhiidho oo laga joojiyo diyaaradda iyo qaadkaaba. Sida igu maqaalo ah, waxa qaadkii laga joojiyey Itoobiyadii uu ka baxayey Addis Ababa ma taga qaadku, Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo Berberana waa lagu soo waaridaa. Waxa weeyaan nimankaasi niman arxamaya maaha, waa niman dhiigya cabbi ah, dadkooda uma naxayaan. Si deg deg ah, deg deg ah dowladda federaalku arrintaa ha uga jawaabto. Haddii kale runta dee ha noo sheegto oo inaanay mas-uuliyadda dalka iyadu haynin ha noo sheegto. Intaasaan kusoo koobaya. Bilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. North State of Somalia, baaqa waxaan u dirayaa dowladda federaalka. Baaqa waxaan u dirayaa dowladda federaalka. Waxaan ku oranaynaa qaadka iyo diyaaradaha laga joojiyo iyo xuduudaha, sida Muqdisho, sida koonfurba laga joojiyey. Waa codsi oo ku soo jeeda dowladda federaalka oo gobollada waqooyi dhammaantood in xuduudaheeda iyo flightka iyo ina la xidho baan jecelnay. Aadna wayn salaamay.
Raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa golahan Northern State of Somalia, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, dal iyo debed. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa cuqaasha, aqoon-yahanimada, indhagaratada iyo siyaasiyiinta inta meesha ku bahowday ee Northern State of Somalia. Waa Dubad Qaal, Suldaan Dubad Qaal weeye. Waxaan maanta halkan u soo galay, nimanyow, in layska fadhiya maaha. Maanta waad aragtaan diyaaraddii Ethiopian Airline inay saa u daadgurayso oo u soo dhigayso dadka magaalada Hargeysa, kuna faafinayso xanuunkii. Waxaana hawada ka mas-uula dowladdan Soomaaliya oo hawadeeda haysata. Waxaan halkan ka baaq uga dirayaa prime ministerka iyo madaxweynaha Soomaaliya ina ay joojiyaan hawada diyaaradda Ethiopian Airline ee Hargeysa soo fadhiisanaysa. Waxaan leeyahay, ma aha maanta Ina Biixi inanka yaroo abtiga u yahay ee koontaraadda ku haysta inay u daneeyaan iyo ina Biixi ay iska maslaxaan un qaran. Ummad baa meeshan ku nool, ummaddan in la baabi'iyaa loogu talagalay. Intaras ma soconayo. Ummaddana baaq baanu u diraynaa. Ummaddaa reer Hargeysana waxaanu leenahay ka kaca meesha oo ka mudaharado airportka iyo wixii joogaba burburiye. Waxaan leeyahay baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaan u dirayaa dowladdan federaalka Soomaaliya inay joojiso oo ka joojiso ummaddaa. Waxaynu ognahay Jubbaland in la xidhay airportadeedii iyo hawadeedii. Waxaynu ognahay Puntland in la xidhay. Waxaynu ognahay Soomaalida kale oo dhan in la wada xidhay. Waxa Hargeysa teeda ah u furteen prime ministerka iyo madaxweynahanu ma garanayno annagu. Ma colaad baa? Maxay tahay? Miyaan ummad islaami meesha ku noolayn? Meel kasta Etoobiya maanta xitaa xuduuddeedii dhulka ee Wajaale way xidhatay. Marka waxaan leeyahay niman yow ka kaca meeshoo baaq dira oo ummaddan badbaadiya, waayo Hargeysa kii ka soo degaa wuu ku faafaya waqooyi ilaa koonfur buu tegaya. Marka wax kala baxsanaya ma jiraan. Waa in ummaddan dowladihii adduunka ugu quwadda weynaabaa balanbalaya. Niman aan oxygen ahayn, oxygen la'aan Hargeysa loogu dhinto, xanuunkaasina galay, waa baaba weeye. Waxaan leeyahay xanuunkani waa xanuun dilaaya, ummaddan ha laga gaadho. Sida laysu badbaadin karaya Ilaah baa ina badbaadinaye, ha la yeelo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Northern State. Magacaygu waa Axmed Saalax, waxaana kasoo jeedaa gobolada waqooyi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkan diyaaradda Itoobiya iyo qaadka. Run ahaantii dowladda federaalka Soomaaliya ayagaa waddanka wada mas-uula, xuduudihiisa bad, cir iyo dhulkaba. Run ahaantii aad baan uga xunnahay inay dadna ay protect gareeyaan, dadna ay dayacaan. Run ahaantii waa ayaan daro inay waddanka mas-uul bay ka wada yihiin cuduradan jiro, inay muxuu ahaa dee ummadda dhan ay cadaalad u sameeyaan bay ahayd waddanka, maadaama ay u dhaarteen ayaga mas-uul ka yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka sida ugu dhaqsiyaha badan inay xuduudaha xidho, diyaaradda Itoobiya inay joojiso, inay ku eegato maaha qandaraab iyo qoyskiisuu quudinayo.
Raxiim. Magacaygu waa Sakariye Nuur Saajin Cabdilaahi, kana tirsan maamulka Northern States of Somalia, kuna sugan magaalada Addis Ababa. Runtii waxaan cambaaraynayaa oo aan aada iyo aada uga xumahay in dowladda federaalka Soomaaliyeed ee aynu ognahay maanta inay gacanta iyadu ku hayso maamulka hawada ee Soomaaliya, aynu ognahay inay iyadu ka mas-uul tahay xuduudaha Soomaaliya. Runtii waxaan wax la aqbali karo aan ahayn oo la qaadan karo oo aan gobollada waqooyi iyo shacabkeeduba aanay asmacayn in koonfurna xanuunka halista ah ee safmareenka ah laga karantimeeyey oo laga ilaaliyey duulimaadyadii diyaaradaha sida ta Etoobiya iyo jaadkii waad ogtihiin lagu gubayo oo laga xidhay, waqooyina loo fasaxay. Waxaynu ognahay in waqooyi Soomaaliya o dhan laga xidhay, balse waxaanu dareensannahay oo aanu tuhunsannahay ama hubaal ah cidda dib ugu fasaxday waqooyi, koonfurna ka dhaqangelisay amarkii federaalka ka soo baxay inay tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Muuse iyo taliska SNM ee Hargeysa ma maamulaan hawada Soomaaliya iyo waqooyi toona, mana maamulaan xuduudaha, awoodna uma laha. Cidda fasaxday waa federaalka, cidda markii hore xidhayna waa federaalka. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalku inay si deg dega ay u xidho labadaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada waqooyi. Waxaan doonaynaa halkan inaan baaq uga dirno dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka dhan ah imaanshiyaha diyaaradda Ethiopian Airline ee gobolada waqooyi. Waxaan ognahay in adduunkii iyo waddan kastaaba uu xidhay xuduudiisii si uu u ilaaliyo caafimaadka shacabkiisa. Waxaase nasiib darro ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fasaxdo gobollo ka mida gobollada Soomaaliya, kuwaas oo ah gobolada waqooyi, diyaaradda ama duulimaadka diyaaradda Ethiopian Airline.
iyadoo ka xidhay gobollada intiisa kale. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya in dadka degan gobollada waqooyi inaanay awood u lahayn iska caabinta cudurka coronavirus, kaasoo farabaan ku haya dhammaan caalamka. Waxaa kaloo u raacda inaanay haysanin maamul daryeela caafimaadka shacabka gobollada waqooyi. Sidaa ay tahay, waxaan ugu dambeyn aanu baaq u diraynaa, cod gaaban iyo cod dheerba nugu sheegaynaa dowladda Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan nooga xidho diyaaradda Ethiopian Airline iyo qaadka. Waxaanuna rajeynaynaa inay codsigayaga iyo baaqayagaaba ay nooga soo jawaabi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda gobollada waqooyi, North States of Somalia. Waxaa halkan aan baaq u diraynaa dhammaan annaga oo midaysan ummadda ka soo jeeda gobollada waqooyi, dhibaatada lagu hayo iyo waxaa ka socda gobollada waqooyi. Waxaan wada arkaynaa aan ognahay iyada oo Itoobiya ay xuduudaheedii ay xidhatay, magaalooyinkeedii ay kala xidhay, kontarool ay ku jirto xanuunkaasi ee caalamka ku faafay, bando ay soo rogtay, xataa xuduuddii Wajaale maanta u dambaysay la xidhay, ayaa weli jaadkii socdaa. Diyaaraddii Itoobiya ay ku socotaa waqooyigii, aan cid kontarooleysa aanay jirin, cid ummaddii danaynaysa ayna jirin. Waxa meesha maamulka isku sheegayaana wixii iyaga danaha shakhsiyaadkii ay ugu jiraan, danahooga shakhsiyaadka ugu jiro uunbay ka hadlayaan. Waxa dhibaatadu meeshay ka jirta kama hadlayaan. Maanta waxay ka hadlayeen masaajidadii in la xidho, iyagoo arkaya diyaaraddii fayraska keenaysay. Ileen waqooyiga meel kale ugama yimin, diyaaradda unbaa sidee dadka xanuunsanaya, dadkii unbaa dadka gaadhsiiyey. Wataa Puntland lagama sheegin, hal kays weli lagama soo sheegin. Maxaa yeelay diyaaradihii waa la joojiyey keenayey jaadka, waa la joojiyey. Marka dadka Soomaaliyeed cidi kala qoqobi mayso, xuduuddooda cid xidhi mayso. Dhibaatada ninka waqooyiga jooga ku dhacda, ka koonfurta joogana way ku dhacaysaa. Maxaa yeelay waa dad Soomaaliyeed oo walaala oo isku socda oon cidi kala joojinaynin. Marka waxaan rabnaa mas'uuliyaddii dowladda federaalka halkay martay? Hawada maanay xukumin? Maxaa looga dan leeyahay diyaaraddaasi inay ku socoto oo iyadoo caalamkii la kala joogsaday, iyada oo maxaan ahdaa Muqdisho laga joojiyey, sababta ay ugu socoto waqooyiga waa maxay? Taasaa isweyd.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waan idin salaamay. Waxaan halkan ka gudbinayaa, haddii Allaha awoodda la ii saamaxo, baaq. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cali Yambotana. Waxa aan leeyahay, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay cir, bad, dhul waddankeenna, laga bilaabo Lowyacaddo iyo Saylac ilaa iyo xadka Kenya iyo dhammaan inta xuduud aynu leenahay cir iyo dhulba, waxa aanu si sharaf iyo maamuus leba uga codsanayaa uguna baaqayaa inay diyaaradda Itoobiya ee ka degaysa magaalada Hargeysa, sorry, iyo dekadda iska furan ee Berbera iyo xadka Itoobiya oo inagu furan, iyadu aan loo gudbayn, laakiin iyadu inoo soo gudbinaysa qaadkii iyo dadkiiba.
Kuweenina soo celinaysa in la xidho diyaaradana laynaga joojiyo. Waxaynu ognahay oo aynu isla garanaynaa dalka Soomaaliya inuu isu wada furan yahay. Qofka Hargeysa ka soo dega inuu toos u iman karo Muqdisho, Ceergaabo u tegi karo, Boosaas u tegi karo, Saylac tegi karo, meel kasta oo dalka ah uu tegi karo. Waxaynu ognahay qaadku inuu yahay awalba sun aynaan waxba inagu ka faa'iidin, wax khayraadina inaga inoogu jirin, laakiin hantideennu ay halkaa ku baabi'i jirtay. Hygienicalna ama caafimaad ahaanna unu ahayn wax lasoo nadiifiyey, dhakhaatiir soo eegtay, dadka ka shaqaynayaana ay yihiin dad aan musalliyiin ahayn, nadaafad lahayn, wax qaab ah oo hygiene dowladeedna aanu soo marin, lana eegin caafimaadkiisa, wuxuu doonana noqon kara. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa ugu horreyn qaadka waa in la joojiyaa, trafficka socdana waa in la joojiyaa ee dadka ah ama dadka lug iyo baabuurba inagu soo gelaya ee xadadkeena soo gelaya. Waa haddii la doonayo in dalka iyo dadka la badbaadiyo. Taa marka aan ka gudbo, waxaan leeyahay munaasib ma aha in maamulka Somaliland uu yidhaahdo waxaan xidhayaa cisbitaalada, waxaan xidhayaa masaajidada, waxaanna furayaa qaadka, waxaan furayaa traafiga. Dee taasi wax munaasib oo caqliga geli kara saliimka ah ma aha. Qof waalan iyo qof miyir qaba midna taa ma qaadan karo.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah Jaamac Xiis Xiire Camey, joogana Muqdisho. Halkan waxaan caawa u soo galay qayladhalaan baanu wadnaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi. Shacabka iyo waxgaradka dadka jooga dalkaa ku noolina ay nala qabaan baaq ay noo soo gudbiyeen, maadaamaanu waxgaradkoodii iyo hogaamiyaashii Northern States of Somalia nahay, inaanu gaadhsiino dowladda federaalka baaq. Baaqaasi muxuu ku salaysan yahay? Xanuunkan iyo masaa'ibkan Ilaahay adduunka ku soo daayey ee aynan tamarta u hayn, ee awoodda u hayn, ee aynu weliba Afrikaanka kasii hoysano gobollada kale ee Afrikaanada. Diyaaradan timaada daily ee Etoobiya ka timaada, iyadoo dowladda federaalkii ay xanibeen diyaaradihii iyo isku socodkii, anugu maanan garan. Shacabkii waa qaylinaya, annaguna waanu baaqaanu soo gudbinaynaa. Waxaanu dowladda federaalka ka codsanaynaa dayaaraddaa sida joogtadaa u timaada Hargeysa, ummadda ha loo naxo, idinkaa mas-uulka ah, sida saaxiibadeydii igoo horreeyay sheegeen, idinkaa u dhaartay. Waxaanu dowladda mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u sheegaynaa qaadka ka yimaada Etoobiya ee xuduudtiisu iska furan tahay, ee aan limitka lahayn, ee meel walba oo ilaa gobollada bari ilaa Beledweyne Xamar soo gaadha, dalka in laga qabto oo dadka laga joojiyo. Dadkaasi dad awood haya maaha, dad dowladda federaalkii wax gaadhsiiso ama ay shaqo ku leedahay maaha. Waa dad iska go'doon ah, 30 sannadood bay go'doon ahaayeen, dhib kale ayaan loogu darin. Dad dadkooda iyo dowladdooda iyo federaalkoodaba daacadu ah weeye, dad raba weeye. In aad shakhsiyaad ugu danaysaan ummadda populationka ilaa 5-ta milyan, 6-da milyan ahee waqooyi, gobollada waqooyi dega, nin dayaaradiisa agensiya uu haysto loogu daneeyo in dayaaradihii dalka oo dhan la joojiyo oo dowladda federaalkii joojiso oo ay xuduudihii iyo qaadadkii joojiso oo kuwa Hargeysa la fasaxo, ma garanayno awooddaasi meelay ka jirto. Haddaanu nahay shacabkii u dhashay gobollada waqooyi, Soomaali waa isku mid. Waxaanu codsanaynaa oo u soo gudbinaynaa wixii waxgarada caalamka Dowladdayada federaalka ah in ay sida ugu dhaqsaha badan dayaaraddaa nooga joojiso, qaadka xuduudaha ka soo galana ay naga xakamayso oo ay naga joojiso.
Dalka kii wax taraye, daafacaya calankiyo, dib socodka kala baro. Dalka kii wax taraye, daafacaya calankiyo, dib socodka kala baro.
Dambakeeda maante dadku waa u simaye, danigaaga yaygelin keliga, danigaaga yaygelin
Kudurduura keliga.
Danigaaga yaygelin keliga, danigaaga yaygelin.
Kudurduura keliga.
Dambakeeda maante dadku waa u simaye, danigaaga yaygelin keliga, danigaaga yaygelin.
Kudurduura keliga.
Danigaaga yaygelin keliga, danigaaga yaygelin.
Kudurduura keliga.